Ma og tahay haddii uu qofka hayo xanuunkan la yidhaahdo hyperthyroidismka ama hor maxaa qanjirkan balanbaalisa oo ekaha uu soo saarayo xaddi yar amaba aanu soo saarayn hormoonada T3 T4 ka la yidhaahdo, inuu yeelan karo calaamadaha nafsiga ah, sida niyad jab joogta ah inuu yeelan karo qofku inuu maaragtay aamini karo waxaan jirin ama delusions waxaa la yidhahdaa, ama hallucination, ama uu arki karo hallucination. Waxaa weeye inaad maqasho waxaana dadka kale kula maqlayn, codad inaad maqasho, inaad aragto waxaana dadka kula arkayn oo iyaguna visual hallucinations ah inaad arki karto. Inuu qofku yeelan karo calaamadaha bipolar diseaseka waxa la yidhaahdo, oo qof marka inuu caraysan marna faraxsan yahay, inuu calaamadahaas oo kale yeelan karo. Haddii dhakhtarku aanu ku samayn karaynin kala saaritaanka xanuunada, in loo malayn karo inuu qofkan hayso xaalad nafsi ah, saa daraadeedna loogu diri karo dhanka dadka dhimirka, xanuunada dhimirka ee daweeya. Marka haddii qofka calaamadahaasoo kale lagu arko, maaha markiiba in lagula cararo dhanka nafsiga, la qofkan uu xanuunsanaya ama weliba haysa. Soomaalidu waalin buu taqaanaa wax kastoo nafsiya. Waa in dhakhtarka hormoonada endocrinologist loo geeyo, saa daraadeed hormoonihiisa la baaro. Waa suurtagal in ay aada u sahlantay xaaladda haysa oo levothyroxine haddii keliya loo qoro uu caadi kusoo noqdo.